Waad waalan tahay, waxaan jooji. Waxaan u baahanay marka dadkii inaan dhahno ruux ruux inaan ku afuufno dadkii oo noolayna. Dadku way dhinteen. Masha maalin waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin
Nin dheerna waa tahay, dhaantada ka waran? Dhaantada weligaa ma isku dayda dhegeysi ama?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko, adiga yaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, sida aad wada arkaysaanba, caawa waxaa kawaanka ama miiska inoo saaran Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu soo dhoweeyey xalay Maraykanka si uu oola wadaago bulshada Soomaaliyeed, wakhtigana oola qaato, uguna khudbeeyo, ugana dhaadhiciyo xogta Soomaaliya ka jirta dadka bulshada ama maaragtay ee shacabka aan maaragtay howlaha ama arrimaha siyaasadda Soomaaliya aan maaragtay u dhunduleelin, si ay maaragtay wadaninimadooda iyo soomaalinimadooda u adkaystaan uguna dhiirigeliyo. Waxa uu go'aansaday in uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago xogtiisa ama khudbadiisa oo uu waxyaaba badan kusoo qaaday. Haddaba ra-iisul wasaare waxaa jira dad maaragtay fooda ahaan si maaragtay fooday. Waxaa la yidhi kaftanka marmarka qaar run buu noqdaa. Macnaha kaftanka, waxyaabaha lagu kaftamo badanaa waxa ay noqdaan waxyaabaha run ayaa. Sida oo kale waxaa la yidhi marmarka qaar waxyaaba aad xaar moodaysid ayaa dhuuso kugu noqon kara. Macnaha waxyaaba aad dhuuso umalaynaysid ayaa xaar kugu noqon kara. Sida oo kale waxyaabahan aad arkaysid ee dadku ay ku kaftamayaan ee ay dadku ka dhigayaan funny, at the same time dadka waxaad ogaataa ay macnaha waxyaabaha real emotionalka ama waxa aad ka dareemi kartaa ujeedada ay leeyihiin, haddii ay tahay mucaarad iyo haddii ay muxaafid yahay qofkaasi, waa aad ka dareemi kartaa. Sidaa awgeed ra-iisul wasaare waxaa jira hadallo badan oo uu dhaho oo hadalladaasna aanan maaragtay saafnayn ama hadallo yara dadan ah. Tusaale oo kale, marka uu leeyahay meyd baa baxsaday, meyd waa uu dhintay, wuu baxsaday, marka uu leeyahay wuxuu oola jeeday hadal soo socday, laakiin ujeedadiisa uu kor ka qaaday, macnaha kor ka goosaa la dhaha waxaasoo kale. Marka dadka badanaa waxaa jira balaaqada iyo af Soomaaliga aan maaragtay aad iyo aad u fahansanayn, oo af Soomaaliga in la saafo ama ciyaal xaafadeedka in lagu hadla mooyaane, dad waaweyn weliba oo hadda dad maaragtay caruur iyo dhalinyaro iyo waxsaas hadday ahaan lahayeen waxba kama dhicin. Laakiin waxaa jira dad waaweyn oo wixii iyagoo oo fahansan, kor ka goosada iyagoo oo fahansan ayay haddana waxay u samaynayaan kas, sababtoo dadka wax magaratada ah ayaa lagu luminayaa, lagaga soo horjeedsanayaa, ee lagu yacana mucaaradaynayaa. Macnaha adiga oo wixii aaminsan raacsan ayaa lagu qadhaadhaynayaa. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa qaabkii aad uga soo horjeedsan lahayd ama mucaarad ahaan aad u noqon lahayd adiga oo shacab ah. Sidaa awgeed waxyaabaha waxay noqonaysaa looga faa'iideysan karo qofka, maadaama adduunyadii iska global noqotay, wixiina ay noqotay un social media. Hadda taageerada ugu badan qofku waxa uu ka heli karaa social media, waxa uu sidoo kale ku lose garan karaa at the same time social media. Waxaa laga yaabaa adigu waxyaaba aadan samaynin in dusha lagu saaray, sida awgeed aad ku lose garaysid shacbiyad aad iyo aad u tiro badan oo adiga ku taabacsana. Haddaba xalay markii uu khudbeeyey, dad badan oo badan oo badan oo Ilaahay baa, macnaha Ilaahay baa weyn eh, dad adugu aad tiradooda u weyn tahay ayaa xalay kasoo qayb galay si ay ula kulmaan ama ay u arkaan ama ay u dhageystaan xafladdii ama khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Haddaba khudbaddaasi waa akhriyay ra-iisul wasaaraha, dadkana waa ka dhaadhiciyey, waxyaaba badanna waa ka sheegay halkaas. Laakiin ereyada badan ee ku saabsan ee weliba marmarka kala duwan ah ee meydkan ku saabsan, macnaha meydkan uu sheegayo ra-iisul wasaaraha, meydkan iyo waxaan la afuufay iyo waxaan kacay ee booday ee baxsaday, waxaan maxaa daba dhigay ra-iisul wasaaraha? Haddaba anigu hadalka anigu aan garan lahay, asaga ayaa sheegaya oo macnaha dadkii inay u digeen oo macnaha dadkii dad ugu dhawaaya asaga ka naxayey ay u sheegayaan in aan hadalkan u maaragtay speechkan ama khudbadiisa marka uu khudbaynayo inuu wax ka bedelo. Haddaba ra-iisul wasaaraha wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore ama kuwa maanta joogta adduunyadaba sida caadiga waxa uu kaga duwan yahay, ra-iisul wasaare waxaa jira hadallo badan oo uu dhaho oo hadalladaasna aanan maaragtay saafnayn ama hadallo yara dadan ah. Tusaale oo kale, marka uu leeyahay meyd baa baxsaday, Meyd waa uu dhintay, wuu baxsaday marka uu leeyahay, wuxuu oola jeeday hadal soo socday laakiin ujeedadiisa uu kor ka qaaday, macnaha kor ka goosaa la dhaha waxaasoo kale. Marka dadka badana waxaa jira balaaqada iyo af Soomaaliga aan maaragtay aad iyo aad u fahansanayn, oo af Soomaaliga in la saafo ama ciyaal xaafadeedka in lagu hadlo mooyaane, dad waaweyn weliba oo hadda dad maaragtay caruur iyo dhalinyaro iyo waxsaas hadday ahaan lahayeen waxba kama dhicin, laakiin waxaa jira dad waaweyn oo wixii iyagoo oo fahansan kor ka goosada, iyagoo fahansan ayay haddana waxay u samaynayaan kas, sababtoo dadka wax magaratada ah ayaa lagu luminayaa, lagaga soo horjeedsanayaa, ee lagu yacana mucaaradaynaya. Macnaha adiga oo wixii aaminsan raacsan ayaa lagu qadhaadhaynaya. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa qaabkii aad uga soo horjeedsan lahayd ama mucaarad ahaan aad u noqon lahayd adiga oo shacab ah. Sidaa awgeed waxyaabaha waxay noqonaysaa looga faa'iideysan karo qofka, maadaama adduunyadii iska global noqotay, wixiina ay noqotay un social media. Hadda taageerada ugu badan qofku waxa uu ka heli karaa social media, waxa uu sidoo kale ku lose garan karaa at the same time social media. Waxaa laga yaabaa adigu waxyaaba aadan samaynin in dusha lagu saaray, sida awgeed aad ku lose garaysid shacbiyad aad iyo aad u tiro badan oo adiga ku taabacsana. Haddaba xalay markii uu khudbeeyey, dad badan oo badan oo badan oo Ilaahay baa, macnaha Ilaahay baa weyn eh, dad adugu aad tiradooda u weyn tahay ayaa xalay kasoo qayb galay si ay ula kulmaan ama ay u arkaan ama ay u dhageystaan xafladdii ama khudbaddii ra-iisul wasaaraha. Haddaba khudbaddaasi waa akhriyay ra-iisul wasaaraha, dadkana waa ka dhaadhiciyey, waxyaaba badanna waa ka sheegay halkaas. Laakiin ereyada badan ee ku saabsan ee weliba marmarka kala duwan ah ee meydkan ku saabsan, macnaha meydkan uu sheegayo ra-iisul wasaaraha, meydkan iyo waxaan la afuufay iyo waxaan kacay ee booday ee baxsaday, waxaan maxaa daba dhigay ra-iisul wasaaraha? Haddaba anigu hadalka anigu aan garan lahay, asaga ayaa sheegaya oo macnaha dadkii inay u digeen oo macnaha dadkii dad ugu dhawaaya asaga ka naxayey ay u sheegayaan in aan hadalkan u maaragtay speechkan ama khudbadiisa marka uu khudbaynayo inuu wax ka bedelo. Haddaba ra-iisul wasaaraha wuxuu kaga duwan yahay madaxdii hore ama kuwa maanta joogta adduunyadaba sida caadiga ah. Ra-iisul wasaare waxaa jira hadallo badan oo uu dhaho oo hadalladaasna aanan maaragtay saafnayn ama hadallo yara dadan ah. Tusaale oo kale, marka uu leeyahay meyd baa baxsaday, meyd waa uu dhintay, wuu baxsaday, marka uu leeyahay wuxuu oola jeeday hadal soo socday laakiin ujeedadiisa uu kor ka qaaday, macnaha kor ka goosaa la dhaha waxaasoo kale. Marka dadka badana waxaa jira balaaqada iyo af Soomaaliga aan maaragtay aad iyo aad u fahansanayn oo af Soomaaliga in la saafo ama ciyaal xaafadeedka.